Ciidamada deegaanka Maxaa Siciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal qorsheysan ku dilay hogaamiye sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo uu ahaa staff kuna socday Motofecom kuna siday waxyaalaha qarxa siday ugu aasaan wadooyinka mara qeybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee howlgalkan qorsheysan fuliyey ayaa waxa ay sheegeen inuu guuleystay howlgalkan ayna ku dileen horjoogahan Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo laba xubnood oo staff u ahaa. Waxaana howlgalkan ay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka Maxaa Siciid in uu noqday mid guuleystay. Dhinaca kale, howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka kana sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku arkeen meydad aad u tiro badan oo yaalay tuulooyinkaasi howlgallada ay ka sameeyeen iyo sidoo kale qoryo u badan kuwa dabajeexa. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka oo howlgalladaasi saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey tuulooyin hoostaga Wargaadhi oo ka warbixinayna waxa uu yidhi.
Meel yidhaahdo magaalada waqooyigeeda saddex mid lagu arkay qoryo qoryahoodii. Shalay waxaa lagu arkay meel yidhaahdo Gofay, meel yidhaahdo lagu arkay laba kaloo meyda. Waa daadsan yihiin beledka hareerihiisa, waa daadsan yihiin. Sixadka waaye ay kor dhaawac ay la gudbi mooyaan, mana bixi karaan meel ay aadaana ma yaqaaniin, waana waxaa waaye waa ku dhiiri duulaan asaa meydkooda lagu tagayaa. Marka saanad ciidamada gacanta lagu dhigay waxaa jira qoryo oo kala jeexyaa ay ku tuureen iyo gacman tiitiin kuwa ay ku dhex tuureen laga soo baxshay. Sargaalkii ku dhintay beledka dhexdiisa gacan laga qaaday, waa laga dhegay ayagoo dhahayo qoryaan ku tuurnay tiitiinta inaa laga soo saaro. Waa laga daba tegay, waa la raadiyey, qoryihiina waa laga soo saaray. Cabdullaahi afgabada magaciisa afgarashada ku sheegay, Idriis ku sheegay, gacanta lagu dhigaa jiro, haddana gacanta lagu hayo, lala soo bandhigi doono.
Dagaal aad u culus ayaa maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Wargaadhi, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhowr jeer dagaalkaasi laysku laabtay. Ugu dambeynna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerarkii Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen inay kula wareegaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.